Kulan wanaagsan daawadayaal, qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaasha Soomaaliyeed oo soo dhoweeyey guushii Soomaaliya ay ka gaartay dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya kala dhexaysay. Dowladda Kenya oo diiday go'aankii ka soo baxay maxkamadda ICJ. Haddaba maxaa laga filan karaa dowladda Soomaaliya mar haddii Uhuru Kenyatta uu diiday xukunkii maxkamadda ka soo baxay? Madaxweyne Farmaajo oo markii ugu horraysay ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh, farriinna u diray mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la yaab ay ku noqotay in Madaxweyne Farmaajo uu u hambaliyeeyo. Saadaq John oo xil muhiima laga siiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Farmaajo oo casuumay. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan khilaafka ka dhexeeyo Madaxweyne Farmaajo iyo weliba sidoo kale Ra'iisul Wasaare Rooble ee dhanka warbaahinta qaranka oo cirka isku sii shareeray. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horreynee daawadayaal, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa siyaasiyiinta mucaaradka u soo jeediyey inay meel iska dhigaan danaha shakhsiga ah oo ay muujiyaan walaalnimo, wadajirna ay u soo dhoweeyaan guusha ay Soomaaliya ka gaartay kiiska badda ee xukunkiisa kama dambaysta ah ay riday maxkamadda ICJ shalayto galabkii. Madaxweyne Farmaajo oo aad u soo dhoweeyey xukunka maxkamadda, islamarkaana sheegay in dowladda Soomaaliya ay aqbashay una hoggaansamayso xukunkaasi, ayaa dhanka kale tilmaamay in guushan aysan sheegan karin cid gaara. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horraysay fagaaro ka qiray wanaag uu sameeyey madaxweynihii isaga ka horreeyey, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xusid mudan door ee walaalkay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay geedu socodkii cadaaladda ee lagu difaacayay badda Soomaaliyeed oo ay sheegatay Kenya, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa sheegay in mucaarad iyo muxaafidba aysan kala lahayn guushan Soomaaliya ugu soo hoyatay kiiska badda ay muranka gelisay Kenya, isagoona ku tilmaamay guushaasi inay dhexli doonaan jiilka dambe ee Soomaaliyeed. Guushan ma ahan mid u soo hoyatay cid gaar ah, mana lahan muxaafid iyo mucaarad, balse waa guul, ayuu yidhi, ka dhexayso dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waana guul ay dhexli doonaan jiilasha soo socdo. Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu jeedinayey khudbaddaasi waxa uu sheegay in isaga oo ka faa'iidaysanayo fursaddaasi uu siyaasiyiinta kale ee ka soo horjoodo ka dalbanayo inay muujiyaan midnimo iyo farxad xukunkan maxkamadda awgiis.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed sidii geesinimada iyo hagar la'aanta lahayd ay u garab istaageen dowladdooda muddadii ay socotay dacwadu, iyagoo aan u kala harin difaaca qadiyaddan. Guushani ma aha mid u soo hoyatay cid gaar ah, mana kala laha muxaafid iyo mucaarad, mana aha libin ay leeyihiin shakhsiyaad kooban, balse waa guul ka dhexaysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waana guul dhaxal reeb u noqon doonta jiilka soo socda. Waxaan rabaa inaan fursaddan qaaliga aan uga faa'iidaysto inaan ku dhiirigeliyo siyaasiyiinta walaalaheenna ah inay muujiyaan midnimo, isku duubni iyo in si wada jir ah looga shaqeeyo ilaalinta danaha guud ee qarankeena leeyahay, annaga oo meel iska dhigayna danaha shakhsiga ah iyo aragtiyada kala duwan ee aan ka leenahay siyaasadda. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha waarto.
Dhanka kale, siyaasiga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka falceliyey khudbaddii uu xalayta jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay go'aankii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in lama filaan ay ku noqotay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qiro kaalintii uu isaga ku lahaa dacwadda badda ee ay inta badan ku guulaysatay Soomaaliya. Waxa uu dhanka kale tilmaamay inuu aad ula yaabay sida xafiiska Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu mugdi ugu sii gelinayo is-afgaradkii la saxiixay sannadkii 2009-kii. Kama filaynin, buu yidhi, nin gurigayga igu soo weeraray in uu qiro kaalintii guusha dacwadda aan ku lahaa, laakiin waan la yaabay in isaga iyo CBB da xafiiskiisa ay weli isku dayayaan inay mugdi geliyaan is-afgaradkii 2009-kii la saxiixay.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa intaasi ku daray oo yidhi: "Waxaan kala garan waayey in aqoon darri ay u geysay in ay cadowtinimo halkaa la gaarto." Ugu dambayn waxa uu hoosta ka xariiqay in maxkamadda iyo qareennadii u doodayey Soomaaliya ay isla qireen in is-afgaradkii hore u dhex maray Soomaaliya iyo Kenya uu lafdhabar u ahaa dacwadda badda ee ay hadda guusha weyn ka gaartay dowladda federaalka. Si kastaba, dacwadda badda ee haatan la soo gebagabeeyey ayaa muddo dheer soo jiitamaysay, waxaana ay soo bilaabatay 2014-kii, iyadoo heerar kala duwanna soo martay. Dagaalka dhinaca warbaahinta qaranka ee u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa ka sii darayaa marba marka ka sii dambayso, kaasi oo saameyn weyn ku yeeshay shaqada TV-ga iyo raadiyaha dowladda ee Raadiyo Muqdisho. Khilaafka sii xoogaysanayo ayaa waxa uu dhaliyey in wararka qaar ee ka imanayo dhinaca madaxweynaha aan laga sii daynin warbaahinta qaranka, gaar ahaan TV-ga iyo raadiyaha. Dooda ayaa ka sii dartay xalayto kadib markii xilli dambe khudbadda madaxweynaha ee go'aanka ICJ laga sii daayey telefishinka qaranka, taasi oo hadalhayn badanna ka dhalisay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Agaasimaha telefishinka Sharma Arke Maxamed Warsame oo qoraal soo saaray ayaa iska fogeeyey eedeymaha loo jeediyey TV-ga oo ku aadan in ay daahiyeen khudbadda Farmaajo, waxaana uu sheegay in goor dambe loo soo diray kadibna ay sidaasi ku sii daayeen. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waxa uu caddaynayaa in khudbaddii madaxweynaha ee xalayto ayna soo gaartay goor dambe, islamarkaana goortayna soo gaartana aanu gelinay TV-ga, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay maamulka. Dhanka kale, maamulka telefishinka qaranka ayaa eedda dhabarka u saaray dhanka xafiiska madaxweynaha, waxaana uu ku dhaliilay in xarumo kale oo warbaahineed uu u horseeday in xarumo kale oo warbaahineed uu ku horreysiiyey muuqaalka, gaar ahaan khudbaddii uu xalayto jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhan kastaa, khudbaddu waxa ay ka timid xafiiska warbaahinta ee madaxtooyada oo meelo kale ku horreysay, ayaa lagu yidhi mar kale qoraalka ka soo baxay maamulka TV-ga. Dhinaca kale, waxa uu maamulku beeniyey in taageerayaal badan ay followers iyo like-ta kala laabteen page-ka TV-ga qaranka ee haatan haysato in ka badan 1 milyan oo qof. Ma jirto taageerayaal followers ka laabtay page-ka SNTV, waxaana na follow gareeyey 1.2 milyan oo qof, waana sidoodii. Sidoo kalena waxaa SNTV jecel ama like siiyey 762,000 oo qofood, ayuu yidhi. Hadalka ka soo yiray maamulka telefishinka qaranka ee SNTV ayaa ku soo aadayaa xilli xalayto agaasimaha dhanka warfaafinta ee Villa Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ka hor khudbadda madaxweynaha uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ka daawan karaan telefishinka la yidhaahdo Universal khudbadda madaxweynaha, taasi oo muujinayso in weli uu meel sare gaarsiisan yahay khilaafka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq Cumar Saadaq John, ayaa waxa uu ka helay maqaam iyo habmaamuus sare dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jenaraal Saadaq John ayaa ka soo muuqday sawir ay si wada jira ula galeen wafdigii ka socday dowladda Soomaaliya ee maxkamadda ICJ loo diray. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, xeerlaaliyaha qaranka Sulaymaan Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi oo hore kiiska dacwadda badda dadkii u doodayey Soomaaliya ka mid ahaa, xeerlaaliyihii hore ee qaranka Axmed Cali Daahir, Danjire Yuusuf Garaad Cumar iyo xubno kale ayaa sawirka uu kula jiray Saadaq John. Weli lama ogo maqaamka uu ku mutaystay Saadaq John in Soomaaliya uu ku mathalo, goobjoogna uu ka noqdo kiiska badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Saadaq John ayaa la xasuustaa 15-kii bishii Abriil ee sanadkan in laga xayuubiyey xilkii iyo derajadii ciidannimo ee uu haystay markii uu isku dayayey inuu hor istaago kulanka golaha shacabka markaasi ay lahaayeen. Jenaraal Saadaq John ayaa waayihii dambe ka dagaalamayay deegaanada Galmudug, isagoona qayb ka ahaa xoraynta Camaara, Baacadweyne ilaa iyo Wisil, islamarkaana saaxiib dhow la ahaa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ugu dambayntiina, daawadayaal, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray Dhuusamareeb ayaa kulamo ka bilaabay magaaladaasi oo caasimada u ah Galmudug. Odowa ayaa si gaara oo la kulmay saraakiisha ciidanka qaybta 21aad, kuwa horkacayo ciidamadoodii dhowaan looga qaaday magaalada Muqdisho ee la geeyey Dhuusamareeb. Dhanka kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa saraakiisha uu la kulmay ka dhegaystay warbixinno ku aadan xaaladaha soo kordhay iyo howlgallada ka socda Galmudug.
Taliyaha ayaa dhanka kale booqan doonaa saldhigyada ciidamada si uu ugu sameeyo kormeer guud oo uu ku qiimeynayo xaaladaha ciidamada ku jiro xerooyinkaasi. Socdaalka Odowaa ee Dhuusamareeb ayaana ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo Galmudug ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay dib u soo rogaal celinta Ahlusunna Waljamaaca. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya in taliyaha ciidanka xoogga dalka kadib booqashadiisii Dhuusamareeb uu aadi doono dhanka Hirshabeelle, gaar ahaan Jowhar. Si kastaba, booqashada Odowaa ee xarumaha maamul goboleedyada ayaa salka ku haysta arrimaha ammaanka, maadaama la gudagelayo doorashooyinka golaha shacabka. Intaas ayaannu daawadayaal ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaannu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.